Madaxweynihii hore ee dalka Brazil Lula da Silva ayaa laga sii daayay xabsi, isaga oo wacad ku maray inuu Brazil ka xoreyn doono waalida. Madaxweynaha haatan talada haya, Master Bolsonaro, ayaa islamarkiiba weeraray isagoo aan cid magacaabin. Da Silva oo ahaa madaxweynihii dalka Brazil intii u dhaxaysay 2003-dii ilaa 2010-kii, wuxuu soo duubay muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada, isaga oo sheegay in uu dalkiisa ka xoreyn doono waalida ka socota, wuxuuna intaasi raaciyey inuu dareemayo firfircooni iyo dhalinyaronimo isaga oo 74 jir ah. Dad badan oo reer Brazil ayaa ka jawaabay codsi uu Da Silva Dad badan oo reer Brazil ah ayaa ka jawaabay codsi uu Da Silva kaga codsaday banaanbax ka dhici doona xarunta shaqaalaha birta. Garsoorka ayaa amray sii deynta Da Silva Jimcihii kadib markii maxkamadda sare ay xukuntay in maxaabiista ku xiran kiiska dembiyada la sii daayo. Da Silva waxa uu ku sugan yahay bannaanka xabsiga dadweyne aad u fara badan oo taageerayaashiisa ah, kuwaasoo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayaan, iyaga oo xiran dhar casaan ah oo loo ekaysiiyey calanka xisbiga shaqaalaha ee uu hogaamiyo. Wuxuu wacad ku maray khudbadiisii ugu horeysay ee ka horjeediyey taageerayaashiisa inuu xaqiijin doono in aanu dembi lahayn. Sidoo kale waxa uu booliiska ku eedeeyey musuq maasuq. Lula ayaa la xiray sanadkii hore kadib markii lagu eedeeyey inuu laaluush ka qaatay shirkadaha dhismaha isagoo siiyey qandaraasyada dowladda, waxaana sidaasi looga hor istaagay in uu ka qayb qaato tartankii madaxnimada. Madaxweynaha dalka Brazil, Master Bolsonaro, ayaa kusoo qoray bartiisa Twitter-ka isagoo aan cid magacaabin: "Hasiin rasaas mid liita, kaas oo si kumeel gaar ah xor u ah laakiin khaladaad dhex dabaalanaya." Bolsonaro waxa uu ugu yeeray taageerayaashiisa in ay isugu soo baxaan garab istaagga siyaasadda garabka midig ee dowladda, isagoo intaasi raaciyey inaysan ogolaan doonin in la carqaladeeyo hanaan u socodka soo kabashada dalka Brazil.